Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UKPHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UKPHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UKPHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada National and International News oo aan habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 22-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, National and International News habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, Imraan Khan, oo ay maxkamaddu ay sii daysay. Sidoo kale, mudane ka tirsan xisbiga Labour-ka ee waddankan Britain oo maanta la maxkamadeeyey ayaa waxaa lagu xukumay 2 sano kadib markii farxumayn uu ku sameeyey caruur aada u da'yar. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka jira shaqo ka fadhiisino kala duwan ay sameynayaan hay-adaha kala duwan ee waddankani. Maanta ayaa waddankan waxaa ka jiray mudaharaad ku saabsan in qolooyinka tareenada wada ay diideen in ay tareenada wadaan, taasina ay cabsi weyn iyo culays ay ku kordhisay dowladda waddankan Britain, iyadoo markaas arrintan ay sii socon doonto. Ilaa iyo imisa ayay sii socon doontaa arrintani? Dhaqaalaha waddankani oo liita darteeda ayaa dowladda maanta waxa ay soo saareen habka ay markaasi shirkadaha waaweyn ee waddankani keena raashinka qiimahooda uu u kacay sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan doonayno in aan ka hadalno dhibaatooyinka waalidiinta iyo carruurta Soomaaliyeed ay markaas ay ku qabaan iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa idiin soo gudbin doona wararka waddankan Britain. Waxaa fududeeyey shirkadda UKPHD oo ah union inta badan difaaca culayska inta badan dhalinyarada minicab-yada ay kala kulmaan qolooyinka TfL-ka, sidoo kale Slim Travel and Tourism. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Bakistan ayaa maalmihii ugu dambeeyey taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Imraan Khan waxa ay sameynayeen burburin ay markaasi ay ku sameynayaan ilo badan oo ay markaasi dowladda ay lahayd, ayna u badnaayeen goobaha ay militariga waddanka Bakistan ay degnaayeen, kadib markii xabsiga si qasab ah loo dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi. Maxkamadda weyn ee waddanka Bakistan oo maalintii shalay la soo saaray Imraan Khan ayaa waxa ay ka codsadeen si degdeg ah in lagu sii daayo, waxa ayna sheegeen in xiritaankii ay ciidamada militariga ay markaasi ay ku weerareen gudaha maxkamadda in ay ahayd mid qaldan oo aanan sharciga loo soo marin. Imraan Khan ayaa waxa ay ka codsadeen in si degdeg loo sii daayo, islamarkaasina maxkamaddu ay sii daysay. Ilaa iyo 30 qofood ayaa ku dhimatay mudaharaadyadii markaasi looga soo horjeeday dowladda waddanka Bakistan ee haatan maamulka haysata. Sidaa doontaba ahaatee, waddanka Bakistan ayaa waxaa awood aad u xoog badan ku leh dhanka militariga, islamarkaasina inta badan aad iyo aad ay kaga soo horjeedaan dadka shicibka marka ay markaasi ku guulaystaan jagada ra-iisul wasaarenimada ee waddanka Bakistan.
Wadamada caalamka ayaa waxa ay dhaleeceeyeen dowladda waddanka Bakistan, ayna u sheegeen inay arrinta ay sameeyeen ay tahay mid dimuqraadiga ka fog, islamarkaasina dhibaatadeedu ay markaasi ay food saari doonto dowladda haatan u talisa waddanka Bakistan. Daawadayaal, mudane ka tirsan xisbiga Laybarka ee waddankani Britain oo muddo 13 sano ah mudane baarlamaan ayaa maanta la maxkamadeeyey, laguna xukumay 2 sano oo xarig ah. Mudanahani ayaa waxa uu sameeyey farakuxumeyn ama faraxumeyn uu ku sameeyey caruur aad u da'yar, cunuga ugu yaraana ay da'diisu tahay 3 sano. Maxkamadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii markaasi evidencega ama proofka ahaa ee dembiga uu ku geystay mudanaha baarlamaanka ee xisbiga Laybarka ka socday. Sanadkii hore dhexdiisa ayay ahayd markii mudanahani uu arrintaani qirtay, islamarkaasina ay xisbiga Laybarka suspend ay ka dhigeen in uu ka sii mid ahaado mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Waa fadeexooyinka ugu waaweyn ee waddankan Britain ka dhaca marka dad madax ah ay markaasi arrimo noocaani kale ay ku kacaan, iyagoo markaasi inta badan ay u badan tahay inay ku sameeyaan caruur da'yar oo laga yaabo in ay filimo ay ka daawadaan ama filimo ay ka duubtaan caruurtii oo qaawan, isla markaasina lagu ogaado. Waddankan Britain ayaa sharci daro ah inuu qofka daawado waxyaabaha aanan runtii anshaxa aanan ku jirin, islamarkaasina ay u badan tahay in caruurta da'da yar iyagoo markaasi qaawan clip laga duubo ama la duubto, siday doontaba ahaatee. Arrimahaas ayaa waxaad moodaa in dadka qaarkood ay waddankan Britain, ma garanayo dhulka hooyo, laakiinse waddankan Britain inta aan imid, aan joogay, aan la yaabi jiray marka aan maqlo nin weyn oo markaasi farxumeynaya caruur aad u da'yar. Waa wax aad i aad markaasi lala yaabo, subxaan Allah. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national and international, ayaa maanta waxaa waddankani Britain ka dhacay shaqo ka fadhiisan ay sameynayeen darawalada tareenada ee waddankani, iyadoo markaasi saameyn weyn ku yeelata dhaqdhaqaaqa nolosha ee magaaladan weyn ee London iyo gobolada ay markaasi tareenadaasi ay tegayeen, oo u badan magaalooyinka Manchester, Bristol ilaa iyo Newcastle oo qaybta kore ama waqooyiga waddankan Ingiriiska ah. Darawalladani ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in si degdeg ah lacagaha loogu kordhiyo, haddii aanan loo kordhinna ay sii wadi doonaan shaqa ka fadhiisinkaani. 31-ka bisha iyo 3-da bisha Juun oo ah maalmo runtii muhiim u ah waddankan Britain, islamarkaasna ay dhici doonto cayaarta FA Cupka, laguna qaban doono finalka magaalada London, siba Wembley, oo islamarkaasina 90,000 oo tikad ay iibsan yihiin, dadkana ay ka imaanayaan magaalooyinka Manchester, siba labada koox oo cayaaraya, maadaama ay yihiin Manchester United, Manchester City, ay dowladdu ay walwal aad u weyn arrintaasi ay ka muujisay. Dadku aad bay u adag tahay inay London yimaadaan oo hoteelo ay sii jiiftaan, sababtoo ah 3-da bisha aad i aad ay u adag tahay, waa maalin Axadda, in uu qofka hotel uu kasii ijaarto waddankani. Arrintan ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in ay wadahadallo deg deg ay la yeelan doonaan unionka ama ururka darawaliinta tareenada ee waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo kusii jira national international ee waddankan Britain, arrimaha ka taagan ayaa waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha, siba maciishada oo aad moodo in suuqyada maalmihii ugu dambeeyey ay maciishada aada sii kordhayso. Arrimahan ayaa waxaa lagu eedeynayaa kabixitaanka Ururka Midooba Qaaradda Yurub, weatherku aad moodo inuu aad iyo aad u adag yahay, waddanka Morocco aan qaboob laga filanaynin ka dhacay oo waxyaabihii ka imaan jira sida tomatoga, sidoo kale ololiivada, waxyaabaha ka imaan jira wadamadaasi Spain iyo waddanka Morocco, weatherka dartiis ay aad u adaagtay in waxyaabahaas lasoo dhoofiyo. Arrimahaas ayaa waxa ay keentay in qiimaha ama sicir bararka suuqyada kala duwan ee waddankani Britain uu aada u kordho. Rootiga ayaa waxa ay dowladda sheegtay in ugu yaraan 18 5% uu kor u kacay. Waa 18.5% ayaa rootigii dadka ay aadka u isticmaalaan ama rootigii dadka aadka u isticmaalaan uu kor u kacay. Saliidda olyaliivada oo runtii aad loo isticmaalo ayaa 49.2% iyadana uu kor u kacay. Sokorta 42.1%.
Caanaha aanan fatka aan lahayn ee baakadaha ku jira ee waqtiga dheer ee reerka ay haysan karaan ayaa 37.9% uu kor u kacay. Raashinka badan, raashimada badan oo inta badan bulshada isticmaala, sida sausageka, sidoo kale cusbada, waxyaabaha spiceka ama waxyaabaha raashinka lagu carfiyo ayaa iyadana 33.7% kor ay u kacday. Cheeseka ayaad moodaa iyadana in waxyaabaha bulshada waddankan aad u isticmaalay ay ku jirto, isla markaasina 33.6% ay kor u kacday. Sababta 33.6 markaad maqasho, haddii 1 pound la gada jiray, haatan waxaa la gadayaa 1 pound iyo 33.6 pence oo poundka lacagta waddankan Britain. Means waxaad 1 pound ay gadan jirtay, waxaad gadanaysaa ilaa iyo 1 pound iyo 30p. Hadduu 10 pound ahaa, 13 pound ayuu markaas uu kor u dhaafaya. Sidoo kale baastada iyo kuskuska ayaa iyadana qiimahooda waxa uu kor u kacay ilaa iyo 24.1%. Madaxda sare xisbiga Conservative-ka ayaa waxa ay sheegeen in arrimaha dhanka dhaqaalaha, siiba raashinka, ay dowladda ay qorshe doonayso in ay kusoo fargeliso si canshuurta looga yareeyo, si bulshada waddankan Britain dad badan oo ka mid ah oo haatan inay bilaabeen in ay raashin ay ka raadsadaan food bank. Food bank oo ah goobaha ay dowladda ay ugu talagashay, dowladda ma waa hay'ado madax bannaan oo private ah ugu talagaleen inay bulshada ku kaalmeeyaan. Dad badan oo shaqeeya, dad macalimiin ama dad nurse ayaa lagu arkayay inay goobahaasi ay markaas raashin ay ka qaadanayeen, raashinkaasoo inta badan laga keeno supermarketyada waaweyn ee waddankan Britain. Siiba raashinka yara dhici raba oo laga yaabo ilaa iyo 3 maalmood oo kale in ay ka harsan tahay ayaa supermarketyada waxay ku wareejiyaan food bank, dadkana ay ka faa'iidaystaan maalmahaasi yar oo raashinkaasi inta uusan dhicin ka hor.